اللهم في آخر جمعة من هذا الشهر نسألك أن تغفر لنا ما مضى وتصلح لنا ما بقي، وألا تخرجنا من أيامه إلا وقد رضيت عنا. اللهم اجعلها جمعة جبر تداوي بها القلوب المتعبة وتفرج بها الهموم الثقيلة.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashan Shama Family, aragti cusub. Jumco wanaagsan, jumco mubaarak, meel walba adduunka a ka joogtiin. Jumcadan jumcadeeda Ilaahay nabad, barwaaqo, bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada maanta iyo fiideo cusub, xaqiisa la siiyo insha Allah. Saa ujeediinba TV-gana iska fiirinaynaa intuu jabsan yahay in kale. Hadda alaab la ii keenay, alaabtan Black Friday dalbaday baa hadda la ii keenay. Sidaa ujeediinba TV-ga iska baareynaa intuu jabsan yahay in kale. Haddii lacala alaab aad dalbato, meel haska dhiganin, iska baar marka hore, kadibna meel dhigo. Aniga hadda TV-gan aa ujeediin waxaa la ii keenay isbuuc ka hor, armaajadan waxaa la ii keenay shalay. Kadibna waxaan sameeyey TV-ga waa iska baaray intuu jabsaneen. Markaan arkay meelaan dhigtay, kadibna armaajadan la sugayay, ma fahanteen? Saa ujeediinba lugihii iyo remote-kii waaye. Xaajigaa baaraaya, wuxuu dhahay waa iska fiirinaynaa haddii in case uu jabsan yahay si loo celiyo durbaba. Marka gabaray, adigana insha Allah alaab haddii laguu keeno, alaab kale hadaad sugaysid, has dhigin meel, ha dhiganin, has dhihin micnaha alaabta kale markaan sugaa hal mar rakabaya. May, iska baar. Saa ujeedin labadan waxaan kala fidinaynaa, ayagana way cusub yihiin. Waa alaabtan Black Friday dalbaday, ayagana hadday ii imaadeen. Saa ujeediinba TV-gu iga jabay, waa ogeedeen. TV-ga Black Friday dalbada hadda ii keeneen. Kadib waxaan sameynayaa TV-ga waxaan ka qaadayaa, isheeg adiga, alaabtiisa wixiisa. Armaajadiyaa hadda xirxireynaa. Fiidia wuu dheeryahay, insha Allah si dulqaad leh ku dhameyso, like-tiisana iska sii. Juhdi badana iga soo galay armaajadan aa ujeediin. Kadib armaajadani xaajigaa xirxireynaa. Saa ujeediinba markii la ii keenay, waayo wadamada kurbaha markaa joogtid waxaad adaa xirxiranaya, ma fahanteen? Adaa isku afaryaamo iyo isheeg adiga fuunde labadaba alaabtaadaa soo gadanay, qalabkaaga gurigaagaad ku xirxiranay. Caruurta waa ujeedin, ayagana hoosh way nala wadaan, ilmaha xataa. Saa ujeedinba buugaa ku jiro, waraaqdaasaa ka raacaysaa hadba say isku leedahay, lambaray ku qoran tahay waraaqdaana ujeedina lagu akrinaya. Aniga meel laga maro horta maba aqaaniba, keliya waxaan ka ahay daawasho iyo caawinaad bes. Inta ii qaba, xagga ii qaba ma ahane meel laisku xirxiro iyo meel laisku gegeey alaheyka alla. Waa ujeedin xaajiga qalabkiisuu wataa, Amiiraan caawinaysa, anaa waxeenaya, aaba iyo daa ay leedahay, boqiyaa looga aadinaya. Marka ku xiraa laleeyahay qalabka waa kaasa, saasaa loo safay, dhulka u yaalyaalaa. Waxaana ujeediin waxaan ku dhahay lambar lambaray leeyihiin. Hadda qaanadii aan xirxirnay, kadibna waxaa la sameynaya iishagada qeybta dambaa la xiraaya. Kow horta waa la diyaarinaya, markii la diyaaray ayaa lasku qabanaya alaabtan, ma fahanteen? Waa alaab waxaan ku dhahay hadday kaa qaldoonto xataa ay si oo iisheeg adiga rafaad ah aad ugu celinaysaa. Haddii lacala qalad aa u xirtid, aa furfurtid, meelihii musmaarka galeen xataa way halaaweysaa, ma fahanteen? One time waaye marka. Laakiin kowdii haddaad toos aa u xirtid oo waxaan ku dhahay oo dhab aa siisid, kaaliska arag waaye. Fiidiyan habeen jimco soo galaysa ayaan duubay. Saa ujeediinba TV-ga dhulku ii yaalaa. Markii aan xirxiray dhulkan dhigay, haddana armaajadiisaan saarayaa. Horta gadaalaan iska soo nadiifinaya insha Allah. Soo dhawaada YouTube-ka, maalmahan waa ka seexataan, ma aqaani. Like dhaha, share dhaha, comment dhaha. Hergebka adduunkanan ahaayo, codkaygaa ka dareemi kartiin. Qeybtii koowaada la iisoo xira waa ujeeday maahan oo qeybtii koowaad saan xataa waa lagu daysan karaa, laakiin ma jecli ilmaha inay iga soo ridaanaan diidaya. Labada qeyboodna waa u xiranaya, waa ku dhejinaya. Armaajadan saasna waa loo xiran karaa, sida kale waa loo xiran karaa. Fadhiga suu isku yaala waa ujeedan insha Allah. Before iyo afterkiis waa arki doontiin. Hadda beforekiis saasuu u yaala, laakiin afterkiisana insha Allah hordhaciisaaba soo aragteen, haddana toosaa u arki doontiin. Saa ujeediinba ilmaha wixii qashan ahaa gadaala iiga tutuureen. Alaabta waa kuwaasa, waa ujeediin wixii oo armaajada laga soo furfuray intay tuuran yihiin. Haddaan rabaa inaan banaanka bixiyo, waayo waxaan cadaanka guriga dhan hadday kaaga faafaan bis waay. Xaaqan iyo iskoobe iyo muqnuso labadaba makula gaaraysid, ma fahanteen? Miiska qadada waa kaasa. Armaajada qeybtan saana usoo xiray. Miiska keliya keligiis xataa maasha Allah waaye, laakiin labadan dhinacba bahashaasaa lagaga xirayaa.
Kadibna waxaan sameynayaa fadhigaanaa rabaa inaan kala hagaajiyo. Fadhigayga aad buu u yaryahay, gurigii hore aan degnaa ah fadhigiisa zaa'id ahaa, kan cariiri, laakiin alxamdulilah, ma fahanteen? Alxamdulilah, intaad yarta ah haysato ah Ilaah loogu mahadiyaa, loogu shukriyaa. Dadaaba haysanin. Alxamdulilah binicma. Ilaahay nicmada noo siyaadiyo, intay qabin Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Qof kastaba muraadkiisana Allah u sahlo. Macsii lahayn. Bishii Rajabaa lagu jiraa, bishii ugu baraka badneed oo camal kasta aa sameyso oo laba jibaarmeed ayaa lagu jiraa. Dembi haddaad samaysid, laba jibaar uu kuu noqonaa. Haddaad samaysatid, ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa isiga, kheyr laba jibaar. Saa ujeedin, waagaa noo bariyey, alxamdulilah. Waa maalin Jimcaha subax waaye. Fiidihana insha Allah galabtuu nii soo gaari doonaa. Xoogaa waa niiga soo daahinayaa, maxaa yeelay hergabaa i haysaa, kadan waa soo dhigi waaye, ma fahanteen? Galabtaa soo dhigaa insha Allah. Haddaan codeynaya, horaan kasoo dhigaa. Saa ujeediinba, waaga markuu ii beriyay, alxamdulilah, soo quraacanay. Maradooyinka waxaa ka bixinaya, ii sheeg adiga, kuraasta qadada. Waxaan rabaa inaan mashiinka dhaqida aan geliyo, kadibna armaajadaas, ii sheeg adiga, booskeeda aan dhigo. Daaha saasaa iskaga qaaday ee rooga aan dhehe. Daahmada waan furayaa insha Allah, idinkaaba arki doona hadduu Ilaahay idmo. Yacni abdheedaa laga dhigaa fadhiga, ma fahanteen? Hal bil wuu ii xirnaa daahmadan, waa la furayaa. Noocyadii kale oo caadiga ahaadaan ku xiranayaa oo fadhiga u ekeed. Waa kaasaa, qeybtaasaan saartay. Qeybtii oo mar hore ii xirnaayeen way cusub yihiin. Waa dhaqay, waan feerey, meelaan geliyey, haddana waa kusoo celiyey, alxamdulilah. Hadda waa ujeediin, hadde faanoole fara kama qodna, weli iskobiga haystaa. Codka waa nii fasaxilaa, laakiin ilmaha buuqaayo, buuqaa nii diidanahay. Saa ujeediinba, dahmadii waa soo xirxiray. Muraayadooyinka waxaa iska marsinaa gacanta, maadaama qabow zaa-ida noo jiro maalmahan. Anaga maynisaa maraynaa, ma fahanteen? Banaanka lama aadi karo. Meelihii yaryarka ilmaha waxa iiga dadaadineen saas u tirtiraaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag yaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe. Haddaad caruur haysatid, marooyinka hadda aan ka qaaday kuraasta ku xanaaneyso. Markaa marooyinka ka qaadid, kuraastaada saasay hilaac iyo nadiif u noqonayaan. Saa ujeedinba, miiskii yaraayaan soo tirtirayaa. Wax yar boobsiisaan ku furay, waayo inaa ku caajistiinaan diidaa fiidiya, ma fahanteen? Qeybtaana sanaa soo tirtiray qadada. Iyadana qadada xoogaa cariiriyay gashay, laakiin dhib ma lahan, maadaama armaajada xoogaa ay weynaatay. Qadada meesheeda waa kasoo bixiyey, wax yaraan kasoo sikiya. Isla meeshayaa taalaa, laakiin wax yaraan kasoo sikiyey. Lix kursi ay leedahay, laba kursi jikadan geliyey, afarteedan aan ku reebay. Waxaa la dhahay salaada say kuu qabataa loo tukadaa. Marka gurigaaga haddaa xoogaa qurxisatid oo isku nadaamsatid, wax kastaba bilbasar waa, ma fahanteen? Insha Allah saasaan ka dhigay qadada. Inkastoo booskeeda cariiri uu yahay, haddana xoogaa saasaan ku basiray. Saa ujeediinba, liintii Maahir meesha ku cunay, qashinkii, wixii dhanaa iska soo xaaqeynaa. Saa ujeediinba, maalmahan hergaba igala saa caruurta la u daalaa dhacay aan dhahay, ilmaha iga xanuunsan, hergab iga hay, anigiyaa la isoo galayba. Sabuurada xataa saanay yeeleen. Waa ujeedin, maro yaraa usoo qooyay, saasaa loo tirtira. Haddii sabuurado ilmaha aa wax u qoraysid, tiishka ilmaha maaragtay oo hafaayada wato ama maro yar biyo soo geli, saas u tirtir, nadiif saasay kuugu noqonayaan, ilmahana waxay kuugu baranayaan. Anyway, hoosha waa laisku dawadaa, anii caruurtaba waa iscaawinoonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediinba, qashinkiyaa hadda iska daadineynaa. Kaale iska arag, shaqaa sharaf leh waa shahaada ceeba. Hoosh waxaa fiican in qof kastaba meeshiisa ka qabto, ma fahante? Keligaaga in lagugu dilin. Haddaad gabdho xoogaa roron ah haysatid, inay ku caawiyaan waa muhiim. Ayagana naftirkooda hoosh way ku baranayaan. Laakiin haddaa dhehd anaa qabanaa, iska fariista, waxaan waa ilmo, berina sidii unbay ku baxayaan, ma fahanteen? Anyway, meesha waa soo xaaqay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa soo tirtiraya. Saa ujeediinba, kaale iska arag fadhigeena xoogaa cariiri waayo, laakiin haddana haddii oo adiga cariirigaada aa basarsatid, alxamdulilah waay, ma fahanteen? Waa kaasaa, haddana waa soo tirtiraya. Saa ujeediinba, maanta waa maalin Jimca. Insha Allah fiidiyaa niisoo gaaraya galinka dambe ayuu niisoo gaari doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markii xoogaa leersadayna, waa kaasaa roogiisa dhagkasi. Rooga xoogaa khafiif waaye, laakiin dhib malahan, caadi waaye. Haddaan roog kii hore aan soo celin lahaa, xoogaa waa laga fiican yahay, desaynka ma soo baxay, ma fahanteen? Maanta saanaa ku haysanaa, quruxdiisa waa ujeedin, maasha Allah. Qeybtaasay iskaga egyihiin, qeybna yellow waaye, qeybna waxaa waaye brown waaye. Ii sheeg adiga, waxay isku egyihiin kuraasta iyo daahmada, maasha Allah. Waa laisku maajgareeyay. Armaajada naftarkeeda geesaha waxay uga eg tahay fadhiga yaa. Qeybta horena waxaa waaye brown waaye, brown iyo isku dhex jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag.
Yaa waxaada yar hadaa haysatid aa quruxsatid, cid kaa qurux badan malahan. Muhiimada ma ahan inaa alaab badan guriga keensatid, muhiimada inta adiga haysatid hadaa quruxsatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka sheekeeya gabdhow, before iyo after aa lahaa. Kadib howsha markaa iska dhameeyo, waxaan rabaa insha Allah biidnillah ubaxyadaasna meeshaa soo saaray. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, kaale iska arag. Yaa hadaa iyo hadda ka sheekeeya fadhiga suu naqday quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa hindhuhu u fiicanya, annadaafa nusul iimaan markii lagu dhahaayo waa saan. Nadaafada culeys badanaa kaa da-ayo markii ii sheeg adiga kaa baxaya aan dhahe mase kaa degaayo markaa gurigaada quruxsatid. Armaajadeena ugu dambeyntii saasay kusoo baxday quruxdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Suurat Alcimraan aa noo shidan maalinta Jimco, waa in la shitaa, barako, nuur, qurux aa ka qaadaysaa iyo bulaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba way wanaagsantaha gurigaada Qur-aan inaa ku shidatid Suuratul Baqara. Haddana maalinta Jimcaha maba ula jirtaba, waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, muslimiinta ciidooda waa maalinta Jimcaha. Ka sheekeeya waxaasna saasa usoo decoration gareeyey, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii armaajadana waa taasaa, saasaan kasoo dhigay. Inkastoo cariiri meesha ay nagu tahay, micnaha qeyb weyn ay naga qabsatay, ma fahanteen? Qadadii xoogaa cariiri gashay, laakiin dhib ma lahan. Ujeediinoo qadada xoogaa bana wax yaraa soo sikiyey, waayo armaajada zaa-ida u weyn tahay, spaceka fadhigana wuu yaryahay, ma fahanteen? Waa kaasaa qeybtaas dhan ay ku fadhiisatay. Ubaxgii xataa geesaan geliyey, qadadana wax yar banaanka usoo saaray. Xataa roogii qadada ma dhigin. Maxaa u dhigi waayey? Ilmaha iiga dhacaayo, ma fahanteen? Haddaan soo dhigo lugtaa lala galayaa. Waa kaasaa armaajada saasay kusoo baxday, allaahuma baarik, maasha Allah tabaaraka Allah. Dahmadii waa kaasasa u xiray, fadhigii saas uu quruxda badan uu kusoo baxay. Saa ujeediinba waa baxay. Waxaan ku dhahay dharkeygaa soo diyaarsanayaa, khudbadii anoo taagan, diracgeyga iyo kabsaarkeygaa soo dhigtay, cataradeyda iyo kareemkeyga aan meesha soo saaranaya, waa soo meeranaya, maasha Allah, iyo barfuunkeyga, kareemkaas yarka meesha gacmaha inaan soo marsado iyo jirka. Kaale iska arag, ma fahanteen? Anigana haddaan suuliga galaa markaan shaqada soo dhameeyey, oo waxaan ku dhahay sha'deeda iyo quruxdeeda waa kaasaa. Carfisiiraan guriga ku buufinaya, hergaba igu kacsan, uunsi waa ku shidi lahaa, laakiin haddaan hadda uunsi shido waxaan hubaa handhishtaan bilaabay ilaa beri. Waxaan ku dhahay saasaa, maxaa la dhahay, samboor igu kacaya. Marka codkaygaa ka dareemi kartiin. Carfisadaasa ku buubuufiyey walalaaliina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, kaale iska arag. Yaa 10 of 10 maxaa siin laheedeen? Qeybta commentigan iiga sugaa insha Allah. Fiidihana meel dheer gaarsiiya, like dhe, share dhe, comment dhaha. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo anoo Abay Shamse. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay saasaan ka dhigay. Ugu dambeyntii waxaan iiga tagayaa anoo Abay Shamse ah. Fiidiyaheena halahaas buu ku eg yahay. Gabdhayga quruxda badan, juhdi baan soo geliyey, dadaal baan soo geliyey. Like, share, comment idinkaan liiga rabaa. Gabar kastaba ha usii share garayso WhatsAppka, Snapka, yaa Facebooka, meel kasta gaarsiiya. Fiidiyahana aan ka dareemo, haddaan fiidiyahan ka dareemo fiidiyayaasha waa soo badinaya insha Allah. Maalmahana waa jiiftin, waa nii arkay insha Allah. Ugu dambeyntii gunti iyo gabagabadii waa kaasaa, salaadeedaa soo tukaday, alxamdulilah. Ilmaha qada u bixinaya markaan. Waa kaas, armaajadiina saasay kusoo baxdaa nii dhahay. Codkan waa soo fasixi lahaa, laakiin codkayga maba la maqlaba, dhuunta i go-an, ma fahanteen? Hadda aan ila hadlayo waxaa laga yaabaa.